Odayaasha waxgaradka iyo labeynta degmada Allaybaday iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo oo si wadajira u muujiyey taageero iyagoo gacmaha haysta inay dhisayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha degmada oo si adag uga hadlay dadka mucaaradka horkacaya, iyaga oo sheegay in degmada Allaybaday ay ku abtirsato xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadaloodii.
Go'aansannay haddaanu nahay dadweynaha reer Allay Baday, odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii, inaanu markaanu shirki waxaanu go'aansannay inaanu annagoo horeba ahayn Kulmiye, maantana aanu sii libilaabi doonno gebigiiba Kulmiye nahay oon cid naga baydhaysa aanay jirin. Afar carruur oo meelaha ka soo carcarro Hargeysa ka yimaadaan aanay naga soo gelayn magaalada ayaan u sheegaynaa, hanagu soo luguyna.
Annagoo maanta halkan joognaa waxgaradkii degmada Allay Baday, cuqaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, dhammaan waxaanu isla garanay oo iskula qaadanay inuu codkayagu meel yahay oo uu yahay Kulmiye. Siyaasiyiintayada deegaanka Allay Baday u dhalatay ee beri toola la iman doonta garabyaacana waxaan leenahay shalay baadna kala jibiseen, maanta idinka yeeli mayno. Horta maanta bulshadii Allay Badan way go'aansatay, go'aan bay isqaadatay, isla og tahay. War ha lagu xisaabtamay inaanu leenahay labada yare macaaridka joogeen waxba ka ahayn. Maanta xisbi aanu leenahay oonaan cidna ku doorsanayn baanu haysanahay, ha lagu xisaabtamay inaanu leenahay labada.
Quraanjoy ku quuso, quraanjoy ku quuso, Allay Baday cidda hunguraynaysaa haddaa wata maanta.
Sheegayaa nimanka meelaha kale nagaga maqana Cabdallah Bukar, waxaan u sheeganaa raarba nin deedna duday oo laf sita inuu laf meel la galo waanu ka gaashaaman. Cabdallah Bukar waa meel keliya weeyaan. Ha adiguna waxba goyn maysid. Ha tobanka ninee deedna dhex jooga xusbigow waxba goyn maysee, tolkaa halkuu jooga kaalay baan ku leehay. Raarba nin laf qaataa heedhe annaga na jebin maayo, cidlana dhigi maayo, idinkana aqbali.
Haddaan nahay degmada Allay Baday, waxaan dhammaanta wada Kulmiyaan nahay. Waxaan leenahay Muuse mar kale soo noqo, Muuse mar kale soo noqo.
Waxaanu nahay bulshada haddaanu nahay Allay Baday, annagoo odayaashii beesha ah oonu bulshada gebigeeda ka mas-uulnahay, waxaanu nahay Kulmiye, wax naga beeri karaana ma jiro.
Waanu isku raacnay gebi ahaan haddaanu nahay bahweyntii Cabdullahi Bukor, waanu isku raacnay reer Allay Baday haddaanu nahay. Nin gaar nooga baxa ma doonayno. Kii mida wax nagu soo luguyn, kii socda wax nagu soo luguyn ee meel kala marayow, sidaa waanu isku raacnay.
Waxaanu go'aansannay inaannu codkayaga siino Kulmiye ayaanu go'aansannay. Safaraarna ma yeelanayno. Bulshadu sidaasay ku midaysan tahay. Markaa ka soo doonaya soo quudaraynayo ha soo lugin.
Haddaanu nahay degmadii Allay Baday odayaasheedii, waxaanu isku raacnay inaannu Kulmiye taageerno.
Kulmiye anigoo ka imid xidhinta ayaanu dabadeetana ilaa xidhinta ilaa halka waxaa shirna loogu yeedhay, dabeetana waanu isku raac sidaa aanu isku mudaysannahay. Ninkiina hunguraynayo been baad sheegtay.
Waxaanu nahay Kulmiye. Odayaashu waxa weeyaan guddi baanu u doorannay haddaanu nahay beesha Allay Baday, degmada Allay Baday haddaanu nahay, waxaanu u doorannay guddi. Wax mucaaridoona soo geli karaa ma jiro.
Dhammaantayo oo gacmaha is haysanaa waxaanu u taaganahay inaanu taageerno xisbiga Kulmiye. Waxaananu leenahay waar cid mucaarid hogaaminayo Allay Bada ha isku iman, ha isku iman Allay Baday nin mucaarid hogaaminayo. Calaa Maxamed, waxaanu maanta ku heshiinay haddaanu nahay degmada reer Allay Baday, dadweynaha ku nool iyo duqeyda joogta, waxaanu ku heshiinay inaanu xusbiga Kulmiye aanu taageerno, codka iyagana siino. Sidaa daraaddeed waxa aanu maanta ku heshiinay, berritooda waxaa iman doona niman siyaasiyiina, daad bayna soo geli doona, nin walowba ka gaashaamo.
Duqeydii degmada Allay Baday waxaananu ku tashanay maanta inaanu go'aan ku gaadhnay, degmadu waa isku raacday inaanu magarasa xisbiga Kulmiye aanu isgarab taagno oonaan meel kale loo kala leexan.
Geesta kale waxaa hadalka daba qaatay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guuleed Cabdi Cabdilaahi Guuleed Amaano iyo gudoomiyaha degmada Allay Baday Ibraahim Owaadan, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii sideedaad 2024-ka, waxaanu shir iskugu yimid 23-ka tuulo ee degmada Allay Baday iyo odayaasha degmada magaalada Allay Baday, taasoo ay kaga tashanayeen aayahooga, taasoo ay ku taageersaneen xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu mahadnaqay odayaasha.
Odayaasha iyo guddiyada 23-ka tuulo ee hoos yimaada degmada Allay Baday, kulankaa wadajirkaa ee midnimada ee tawfiiqda ee galabta ku soo gebagabeeyeen degmada Allay Baday waan uga mahadnaqaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa, waanan ku garab taaganay. Wixii canaane meeshaa nooga yimina dulqaadkeeda iyo dusheedaba waa leenahay, diyaar baanu nahay. Guddi horumarineed oo degmada iyo tuulooyinka hoos yimaadee 23-ka ana waa samaynaynaa. Markaan guddidaa weyne een la shaqayn weynena qoortaannu idiin soo dhiganaynaa, idinkaana xukumi doona. Taasaynu horumar ku gaadhaynaa, taasaynu degmooyinka dhinacyada inagu xiga ku dhaafaynaa. Guddi isku duuban oo gobolkeedii iyo degmadeedii iyo heer caasimadeedba isku xidhan markaynu helno ee aynu tawfiiqdaa isla qaadanno ayaynu waxaynu doonayno oo dhan helaynaa. Nin kasta oo meel tegey oo shakhsiyaddiisa meel u doontay wax degmada Allay Baday iyo magaalooyinka hoos yimaada ma matalo. Maantaa kuu quusa, waanad mahadsantihiin. Ree Allay Badayna waan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.